Wiilka Madaxweyne Xasan Sheikh oo la shirqoolay. Villa Soomaaliya oo ku hungowday isku dayo ay ku dooneysay in lagu soo daayo wiilka madaxweynaha. Dacwadda uu diyaariyey xafiiska dacwad oogaha dadweynaha ee Istanbul ayaa dalbanaysa xukun xabsi oo u dhexeeya 2 ilaa 6 sano oo lagu rido Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey dil ka dhashay dayacaad iyo taxadar la'aan. Dacwadda ayaa ku eedeysnaa Maxamed inuu sababay dilka Yunus oo ahaa 38 jir. Yunus ayaa si xun ugu dhaawacmay 30-kii Nofembar markii mootadii uu watay uu gadaal kaga dhacay baabuurka wiilka madaxweynaha waddo ku taala Istanbul. Wiilka ayaa dhaawiciisa u dhintay 6-dii bishan Disembar. Maxamed ayaa loo kaxeeyey xabsiga booliska kadib shilka, hase yeeshee waxaa la sii daayey kadib markii laga qoray warbixin aad loo dhaleeceeyey, waxaana kadib lagu soo rogay inuusan dalka ka bixi karin. Hase yeeshee waxaa kadib la ogaaday inuu Turkiga ka baxay 2-dii Disembar ka hor amarka looga mamnuucay bixitaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ah aanu ka cararin Turkiga, waxa uuna sheegay inuu kula taliyey inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago.
It was an accident. He didn't run away.
Waxa uu ahaa shil, ma uusan cararin, wuxuuna qortay qareen arrintan darteed. Ma jirin wax amar xiritaan ah, marka wuxuu lahaa shaqooyin uu dalka uga soo baxay, ayuu madaxweynaha u sheegay AP.
So he has a business and he came out of the country, but still he is linked to the country, and I am talking to him to go back and present himself to the court.
In ay dhowaan soo saareen koox khubaro ah oo eegay muuqaalada shilka ayaa sheegay in wiilka madaxweynaha uu lahaa qaladka, sababtoo ah ma uusan qaban bareega gaariga markii ay muhiim ahayd inuu sidaasi sameeyo. Warbixin hore ee booliska ayaa shilka ku eedeysay Yunus, taasi oo ahayd sababta ay booliska u sii daayeen wiilka madaxweynaha.